Allaha u naxariistay, hal qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen roobab dabayl watay oo shalay ka da'ay magaalada Boorama iyo qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada. Roobabkaasi ayaa geesta kale khasaare gaadhsiiyey ceelasha biyaha ee shirkadda Shaaba ee ku yaala dooxa Camuud iyo dugsiyo waxbarasho oo dhowr ah. Dhinaca kale, waxa ay roobabkani dabaylaha wateen waxyeelo u geysteen dadka xoolo dhaqatada ah ku nool deegaanka Camuud, kuwaasi oo ay kaga leedeen tiro badan oo xoolo ah. Waxaana kormeer ay xaaladan ugu kuurgelayaan deegaanada ku soo maray maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba, iyagoo tacsi u diray dadkii ay saameeyeen roobabkaasi.
Wuxuu ka soo qaaday daadku camuudda sare inaan 13 jira. Markaas si aanu u raadnay meydkiisa ilaa xalay daraaca aanu ku jirnay, saakala noogu sheegay meydkii Xoore waa lagu maqan, imika waa la soo wadaa.
Adigu halka kaytanuu joogay, markaa gabadh baa wado, wuxuu socday halkan xagga qayb waxa loo wadeen xaggan moogta meheradaha loo waday inuu daadka laga geliya la doonay. Daadkii baa moogta roobkii baa ka soo gaaray. 65 buu ahaa, moogta 25 baa ka jooga.
Dhinacii ceelasha iyo biyaha waxaa soo gaadhay ilaa afar ceel, beebkoodii baa go'ay. Waxa kale oo isaguna ku dhacay birihii laydhka oo iyaguna daatay. Meesha biyo soo saarkee Dhamuug waxaa iyadana ka dhacay inuu jiingada ka qaaday iyo dayr, iyaduna halkaas wuu dumay. Markaa damage-kaasaa horta dhacay.
Waxaa halkan maaragta dee nimcadii Ilaahayna siiyey oo aad maaragta u xoog badnayd, nuqsaantii ay keentay baa maaragta halkan ka muuqata. Xalay siduu roobku u bilaabmay ilaa imika shirkaddu waxay ku jirtay heegan bay ku jirtay. Afar ceel baa mar keliya fadhiistay oo sababaha uu agaasimaha farsamadu ka sheekeeyey maaragta u fadhiistay. Marka laba horta xalay waa la hagaajiyey markiiba oo waxa weeyaan maaragta dee way howlgaleen saacadihii dambe. Labadii kale harsanaana waxa weeye wataa imika maaragta dee la hagaajiyey. Halkaa waad arkaysaan beebabkii uu daadku qaaday. Waxa siday namadii farsamadaa sida oo dee waxay ka soo qaadeen daadkii bay ka soo reebeen. Waa dee indicator maaragta cad weeyaan. Waxaa loo baahan yahay markaa in roobkan iyo dee biyahan la maareeyo. Shirkaddu markaa iyadoo taa ka duuleysa oo la kaashanaysa wasaaradda iyo hay-adaha maaragta biyaha nagala shaqeeya sida UNICEF, waxaan diyaarinay barnaamij ah in biyaha ayna dhaafayo laga faa'iidaysto.
Waxaan taxsoo u dirayaa qoyskii ilmaha yar ka dhintay, si Maryamna Allah idinka siiyo idinka. Meydkiisiina waa lasoo helo, waa lasoo qaadaya. Xoorri meesha la yidhaha daadku geeyaa layidhi. Wax khasaaroo kaloo dada ina yaroo isna halkaa iskuulka uu dumiyey luqunta wax ka noqday baa lay sheegay. Nimco waliba dee kolley nusqaanteeday leedahay. Waxaa la yidhi waxaa loogu jecelyahay haddana marka uu yimaado laga cararo roobun baa jira. Khasaaruhu geystay waxaa ugu weyn dhimashada halka qofa oo uu daadkan lacagta naga dambaysaa qaade Camuud, iskuulkii oo uu dumiyey, adhi badan oo laayey iyo magaaladu biyaha ka jaray. Horta afartaa qodob weeyaan. Way hawl gashay shirkaddan biyaha Shaaba Taboorame. Xalay oo dhan roob baa hayey, haddana qof hoosta ka mujuroorkiisa u dhigtoo ka dhaansaday ma jiro. Waa reer waliba hadduu barkad yar samaysto 20 foosto u qaata, dee at least 20 cusub biyo haysan lahaa ama muddu maryaa isaga maydhi kari lahaa. Marka innagii baad mooda aynaan u jeedinba inaynu biyahan si uga faa'iidaysano. Dadka guryahale waxaan leeyahay, war bal guri walba inaad barkad yar samaysato horta biyo aad ku qabsato isku day. Tanna si ballaadhan baynu ka gelaynaa. Xukuumadda marka hore ballan baynu leenahay hay-adaha in biyahan la manage gareeyo, in la maamulo. Biyuhu inay ismaamulaan maaha. Hadday biyuhu ismaamulaan khasaare badan bay geystaan. In la maamulo meeshay marayaana loo sameeyo, miisaankoodana si loo kala reebo loo sameeyo biyo qabatino, in gaabiyano dhulka qaarkii lagu xidho. Waayo labada khasaare ay geystaan kanaynu arkayno waxaa ka sii daran ciiddii wax ka bixi lahay o dhanna way qaadaan. Marka kolley mashruuc SCF tooda inay ciidda iyo biyaha dhowridooda uu jiro ay wasaaradda beero waddo, kanna waynu ku darsanaynaa. Ilaahayna haynala garab galo se, laakiin dadaal baa laynooga baahan yahay inaan fadhiyne dee aan wax qabanno.
Shacabka Somaliland ayaa cabasho muujiya xilliyada ay roobabku bilaabmaan, iyagoo sidoo kalena cabasho ka muujiya markay abaartu timaado, taasi oo muujinaysa in shacabku aanay lahayn qorshayaal ay kaga faa'iidaystaan biyaha roobka.